Tani laislama gaari doono madaxweynaha federaalka. Federaalku meel walba ayuu madaxweyne u yahay, laakiin tani gobolka ayay u taallaa. Waxaan kaga dacwoonayaa in anigoo Bilaala oo ka shaqaynaya nabadii, in nabadeydii aan waday la dhiciseeyey, loona weeciyey in aniga si abgaalnimo ahaan ah la iisoo weecdo, waxna la igaga cuni karin in aniga abgaalnimo la iigula dagaalamo. Waana midda lagu hungoobi doono oo dhibaato weyn kaga dhalan doonto. Waxaan sheegayaa in anigoo nabad ka shaqaynayo nabadii ay dhiciseeyeen booliiska gobolka Banaadir. Midaas la socda. Waa mahadsantihiin. Wax walboo soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Dagaalka u dhexeeya beesha Habargidir iyo beesha Abgaal oo beesha Hawiye isku ah ayaa waxaa muuqata in meel xun uu gaaray. TikTok ayuu kasoo bilowday, Facebook ayuu yimid. Maanta dagaalkii waxa uu marayaa in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo in ay soo dhex galeen oo ay doonayaan inay u heeliyaan dadkii isku haystay baraha bulshada. Muqdisho lahaanshiyaheeda waxaa hadda aada isugu haysta rasmi ahaan Habargidir iyo Abgaal. Soomaali inteeda kale daawasho ayay ka yihiin filinkan, laakiin xaaladda haddii sidan ay kusii socoto, dhiig badan inuu daato ayaa aada looga baqdin qabaa. Waxaan ku dul istaagaynaa muuqaalkan waxa ka socda baraha bulshada iyo Bilaal Bulshaawi wuxuu afkiisa ka sheegay oo ah in saraakiil ka tirsan beesha Habargidir ay isku dayeen in magaalada Muqdisho ay ugu xiraan sabab la xiriirta gabdho kasoo jeeda beesha Habargidir oo ninkan aflagaado sheegay inuu u geystay iyo inuu ka sheegtay magaalada Muqdisho. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagaynaa xaaladan iyo dowladda Soomaaliya waxa ay kala socoto. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka hormarnay. Daawadayaal, 2024-ka dunida horumartay waxaa laga sheekeynayaa dagaalka saddexaad ee dunida goormuu dhacaya, yaa hub badan, Maraykanka iyo Ruushka iyo Ukraine iyo China iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Canada ayaa maanta laga sheekeysanayaa. Maanta waxaa laga sheekeysanayaa adduunyada, tiknolojiyadda dunida iyo halka ay gaartay. Dad baa waxaa la leeyahay roob iyo gugac bay samaysteen. Dad baa waxaa la leeyahay waxay sameeyeen daawooyin cusub oo bacrimin ah oo wax soo saar leh. Dad baa waxaa la leeyahay daawooyin waxay soo heleen cudurro halis ah oo dunida ka jira. Dad baa waxaa la leeyahay saynis yahanadooda ayaa caada tegay ama cirka tegay oo soo sameeyey waxyaabo sahan ah. Intaasoo dhan aqoon iyo karti iyo isku duubnaan iyo dadnimo ayay ummadaasi ku gaareen, intooda badanna muslimiin ma ah. Daawadayaal, Soomaaliya 2024-ka qabiilkii waa la casriyeeyey. Qabiilkii wuxuu noqday mid looga tugsado baraha bulshada oo laandheeranimona la sheeganayo. Qabiilkii waxa uu noqday mid la isugu handado baraha bulshada, laandheeranimona la sheeganayo. Qabiilkiisa hadda waxa uu noqday mid magaalooyinka lagu kala sheeganayo oo qof kasta uu leeyahay magaalo hebel anigaa laandheere ka ah. Sidee wax u jiraan? Intiina la socota baraha bulshada markhaati ayaad ka tihiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay dagaalka beesha Hawiye dhexdeeda ka dhex qarxay oo ah Muqdisho yaa iska leh. Gaar ahaan dagaalkan Hawiye oo dhan uma dhexeeyo, Habargidir iyo Abgaal ayuu u dhexeeyaa, waxaana salka uu ku hayaa Muqdisho yaa iska leh. Dagaalkan halkee ayuu kusoo bilowday? Inaan kaa dabageeyo ayaan rabaa. Dagaalkan horta wuxuu banaanka usoo baxay markii Sayid Cali lasoo qabtay oo Sayid Cali maxkamadeyntiisa ay bilaabatay ayuu banaanka usoo baxay. Beesha Habargidir waxay ku doodayaan inay yihiin beel Soomaaliyeed, in dambiilihii ayaga ay dhaleen ay soo qabteen oo cadaaladda diyaar ay u yihiin, laakiin ay ka xumaadeen in Ustaad Maclow nin lagu magacaabo oo la dilay, oo nin beesha Abgaal ka soo jeeda uu dilay, Shabeellaha Dhexe uu fadhiyo, la og yahay meesha uu joogo, qoyska uu la joogo, booliiska Soomaaliya ay soo qaban waayeen. Halka beesha Habargidir ay baxeen oo ay Mudug gadaasheeda meesha ugu dambeysa kasoo qabteen Sayid Cali oo hadda dil toogasha lagu xukumay. Marka dooda beesha Habargidir waxay ahayd, maxkamadda ma waxay qabataa oo keliya Habargidir iyo Soomaalida kale, beesha Abgaal ma qabata miya? Weli waxay ku doodayaan dad badan oo beesha Abgaal kasoo jeeda oo dilal geystay ayaa baxsaday oo la ogyahay meeshay joogaan, maxkamadan ma soo qaban karto. Markay halkaas taagan tahay, beesha Abgaal waxay sheekadu u rogeen: annagaa iskale goofkan, ciddaan rabno waan deynaynaa, ciddaan rabno dil waan ku xukumaynaa, Sayid Calina.
Waxaa balan nagu ah in la dilo oo wiilasha noo fadhiya maxkamadda ay dil ku xukumaan. Tani kama turjumayso in dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay ama ay diidan tahay, laakiin waxaa la soo ogaaday in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dagaalkan wax ka og yihiin oo baraha bulshada in dacaayadan la geliyo oo qoysaskan iyo qabiilkan ay is aflagaadeeyaan ay wax ka og yihiin. Hadda xaaladda halkee maraysaa? TikTok ayay xaaladdu maraysay oo qofba qofka kale waxa uu ka sheegi kara uu ka sheegayay, oo beesha Habargidir lagu dhahayay dhulkiinii aada, dhul abaareedaad ka imaadeen, 91-dii Muqdisho soo gasheen, wax aad ka tihiin ma laha, goofkan beesha Abgaala iskale. Halka beesha Abgaal la leeyahay reer Xamar anaga magaaladan ugu imaanay, magaaladan Caydiid ayaa taariikh ka dhigay, magaaladan magaalo Habargidir waa iyadaa nalka damisa, iyadaa nalka shida. Habargidir waxay leedahay haddii lahaanshiyaha Muqdisho laga hadlayo, degmada Hodan iyo degmada Kaaraan halaysbarbar dhigo, habeenna hala tago, maalinna hala tago, muuqaalaha laga soo duubo, dadka nidaamkooda hala soo duubo, Hodanna hala tago, Kaaraanna hala tago. Dabcan arrintan marka waxay noqotay, daawadayaal, muuqaalkii hordhaca barnaamijkan aan kugu tusay ee Bilaal Bulshaawi in xalay uu xarig ka badbaaday arrintan darteed. Bilaal Bulshaawi inta aan muuqaalkiisa hadda la daawan wuxuu soo duubay muuqaal uu ku leeyahay waxaan dhagahena uma roona, walaalaan nahay, war Soomaali maanta iyadaa dhibaataysan, iyadaa meel walba ku bahdilan, dad badanoo Soomaaliyada diinta ka baxaya, dad badanoo Soomaaliyada dulmi loo geysta u oynaya, dad badanoo Soomaaliyada xabsiya ku jira, dad badanoo Soomaaliyeed ayaa xaalad adag wajahaya oo gaajo ah. In maanta qabiil aan ka hadlna nooma ficina, aan joojino. Laakiin Bilaal xali wuxuu yidhi saraakiil ka tirsan beesha Habargidir oo booliiska ah ayaa isku dayay inay i xiraan sabab la xiriirta gabdhaha beesha hadda xifaaltanka uu nagala dhexeeyo oo baraha bulshada aada iiga soo dhaliilay. Marka arrintan waxay noqotay, daawade, arrin filan musalsala u muuqda, laakiin siyaasiyiin ay ku dhex jiraan. Ma aha arrintan markaad si u fiiriso dhallinyaradan TikToka iska soo galaya, ma aha, sheekada way ka weyn tahay. Odayaal inay ku jiraanna macquula, siyaasiyiin inay ku jiraanna waa la hubaa, oo siyaasiyiin labada dhinac ah oo arrintan hurinaya. Waxaa la yaab noqotay, daawadayaal, in ummaddii Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin caasimadii ummadda Soomaaliyeed 2024-ka in laga sheekeysanayo anaa leh iyo anaa leh, anaa leh iyo anaa leh. Caasimad kasta oo dunida ku taala dad ayaa loogu yimid oo deegaantaas ka hadal ma laha. Hadda anaga muuqaalkeena kuma saabsana Xamar Habargidiraa leh iyo Abgaalaa leh, laakiin wuxuu ku saabsan yahay nasiib darrada maanta Soomaali haysata iyo dunida meesha ay taagan tahay iyo Soomaali meesha ay taagan tahay. Magaalada Muqdisho meeqa qoys ayaa xalay aan cashaynin oo saaka aan quraacan? Meeqo hooyo oo xaamilo ah oo daawo aan haysan, cisbitaal ay ku dhasha aan haysan, oo tabardari ay hayso ayaa jooga, qabiilkay doonta ha noqoto. Kaamamka magaalada Muqdisho ku yaalla habeenkii roob uu da'o lagama seexdo. Dadkan intii ay dadkaas u shaqayn lahaayeen oo sadaqa ay u ururin lahaayeen oo ay garab istaagi lahaayeen, waxay ka sheekeynayaan waxyaabo kale. Arrintan dowladda Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay faragelin ku samayso. Haddii mar la leeyahay ciidan ayaa soo farageliyey, dowladda Soomaaliya si toosa laamiyada ammaanka ayay u saameynaysaa, iyadoo aan la garan karin xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa xifaaltankan dagaalka usii socda ee beelaha Habargidir iyo Abgaal u dhexeeya ee lahaanshaha Muqdisho la xiriira.